Garanaysa Xajaaj Athaqafi iyo Cabdulmalik oo sida raajixa aan muslimiin ahayn labaduba, kaanaa kaafirayn. Cabdulmalikna kaafir buu ahaa, Xajaajna kaafir buu ahaa, midna muslim ma ahayn. Laakiin Soomaali badan way igu diidan tahay, wadaaddo badan baa igu diidan, laakiin warkaygu halkaasuu yaallaa. Nimankaasaa dilay. Marka culamo badan baana qabta, keligay ma ah in Cabdulmalikna uusan muslim ahayn oo kafara billaah, akhdaa iyo gafaf uu diinta u geystay oo saxaaba u geystay oo beytka Ilaahay u geystay oo kitaabka u geystaa lagu takfiiriyey. Bal akfaru alcarabi buu ahaa fii xillihi, fii zamaanihi. Nin mas-uuloo ka gaalsa Cabdilmalik xilligiisa ma noolayn. Qabla intuusan khaliifka noqonina wuxuu ahaa nin caalima culamo ah, kitaabka Qur-aanka usbuuciga mar dhammeeya, axaadiista wariya, Qur-aanka saa u boobiya. Maalinkii uu ogaaday in xilka reer Banu maanta asaga uu mudan yahay iyo intuu isku laabay kitaabku uhi: "Wahada aakhiru cahdii bika", musxafku ii fadhiiso, maanta iskugu keen dambaysa, rag baan iska dhicinaya. Xajaaj ama asagu warkiisu hadda bannaankuba yaallaa. Taabiciin waaweyn baa ugu dhowaaday inuu kaafir yahay billahi alcadiim. Bal jumhuuru taabiciin walam yukhaalif ila ithnaan, laba wadaad baa xoogow ka tawaqufay taabiciintii xilligiisa, kulligood way takfiir waana ku baxeen. Thawrat alfuqahaa baa loo yaqaanaa, jihaad taabiciin wa fuqahaa taabiciin ehe maca Alxajaaj. Markay Xajaaj takfiireen oo waaligii iyo wasiirkii gaashaandhigga dowladdii Bani Umaya ahaa, madaxweynihiisa way takfiiriyeen salafku sida laga fahmaayo. Walidaalika Abu Bakr Aljasaas fi Axkaami alqur'aan wuxuu yihi Cabdulmalik ibn Marwan wuxuuna akfaru alcarabi wa afjarhim fi zamaanihi, kitaabkiisuu ku sheegaa. Marka Aw Xasaan waa kusoo ordi taqaana, laakiin wadaadaha hore iskama dhicin kartaan intaasi. Almuhim, saxaabigaas asagoo shiidaa la labadaa daalim baana dilo ka dambeeyey. Ayib, axaadiistina way soo marray. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: kaana rasuulullah. Nidaamka siyaasiga fasaadka gala iyo nimanka ku dahaaran iyo waxa ku dhooban waxoo dhan waa inaad kashiftaan oo beenta la iska ilaaliyo. Muslimiintu maalinkay xadhigiisa xadhiggu ay reer Bani Umaya qabteen dulligu ku bilaa ilaa aminka ku jiraan dhan waa naga anficeenoo waa ogtihiin taariikhda, waa in si daacada loo akhriyo. Wanaagooda iyo masaalixday qabteen iyo meelahay islaan geeyeen waa la og yahay, oo xataa Cabaasin iyagaa ka fiicnaa, ismana gaadhaan. Laakiin miisaan marka la saaro khilaafadii iyo minhaajkii saxiixa nabigu uu ka tegay, saxaabana ay ka tageen, nimanka fasaadi reer Bani Umaya ahaayeen. Dulmiga iyo jawrka iyo isdibdaadkana waa sunna ayagu ay jideeyeen oo laga bixilaya. Sunnatu Hiriqlay soo celiyeen bacdama amaata Muxamedun wa asxaabuhu. Marka yaan been ummadda loo sheegay.